Anigu wax shaki ay mogalin, mar walba waan ku faraxsanaa xaaskayga ee walaalkay igu soo qaada. Sidaan waxay la soo wadaagay wiil ku nool Canada. Wuxuu dhahay, anigu waxaan ahay nin ku dhashay baadiyaha ama miiga. Anigoo jiro da'da 17 sano ayaa adeerkay oo ku noolaa magaalada Muqdisho hooyaday soo wacay oo ku yidhi, wiilkaaga weyn ii soo dir si aan wax kugu baro. Walaalahay, hooyaday iyo aabbahay ayaa layga soo diray. Anigoo weligay aan magaalo arkin ayaa magaalada Muqdisho lay keenay. 7 cisho ayaan waxaan joogay guriga adeerkay. Kadib waxaa lay geeyey iskool. Iskoolka markii lay geeyey, anigu waxaan ahaa qof aana weligiisa noloshiisa aana dhiganin wax iskoolah, laakiin dugsi qur'aan waan soo dhameeyey, xataa dugsi ayaan kabiir ka ahaa. Inta badan dadka baadiyaha ku dhasha qur-aanka inay bartaan way u sahlan tahay, laakiin waxbarasho kale oo boog iyo qalin la qaadanayo kama jirin meesha. Waxaa lay geeyey iskoolkii, fasalka afaraad ayaa subaxi lay geeyey. Waan xasuustaa ardaydii la ii geeyey waxay ahaayeen arday aad iga yar. Anigu waxaan ahaa wiil markaa dheer, da ahaanna 17 sano jira, laakiin anigu waxaa iima muuqanin arday kaa yaraa la joogtaa iyo fasal kow iyo waxaasaa ku jirtaa, marna iima muuqanin. Waayo waxaa ii muuqday oo aan dareemayay nolosha magaalada iyo nolosha baadiyaha in faqri aad u weyn oo u dhexeeyo, si aan reerkayga wax ugu taro, waana sababta la ii keenay halkan. Waxaan bilaabay waxbarashadii, fasalkii afaraad ayaan ka bilaabay. Waxaan waxbarashadii dhigto, mar walbana aan ku dadaalo waxbarashada. Adeerkay mar walba wuxuu dhihi jiray, mar walbo aad xoogga saarto waxbarashada, mar walbo aad waxbarashada ku horumarto, waxay u dhigantaa inaad reerkaaga wax u qaban doonto, mustaqbal wanaagsanna yeelan doonto. Ku dayanin dhallinyarada magaalada aan waxbaranaynin. Wiilkaygiiyow, halkan waxaa kugu keenay hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha inaad wax u qabato. Mar walba wuxuu ahaa hadal dhiirigelin ii ah, mar walbana aan xasuusto noloshayda. Inta badan waxaan xoogga saaray inaan wax barto, horumar si aan u gaaro, hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahay aan magaalada u keeno. Wuxuu ahaa shayga igu weyn ee noloshayda. Markaan fasalka toddobaad gaaray, waxaa ii wacay maamulkii. Waxay dhaheen, wiilkeeniyo, waxaa tahay wiil dadaal badan, waxbarashadana mar walba imtixaanka kaalinta koowaad gala. Saas daraaddeeda waxaan jeclaysannay si adiguna aan kuu dhiirigelinno in imtixaan aan kaa qaadno, fasalka aad u qalanto ilmaha facaaga si aad ula dhigato. Waxaan ku dhahay, aniga adeerkey ayaa baadiye iga keenay, magaaladan isagaa i keenay, waxbarashadeeda iyo nolosheeda isaga ahayo. Anigu go'aan ma qaadan karo. Caawa adeer ayaan u sheegayaa, wixii adeer aan ma aragtay jawaabah ayaan beriin igula soo noqonayaa. Waad mahadsantihiin. Waan soo baxay habeenkii, adeer ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, adeer, waxaa ii wacay shalay maamulka iskoolka, waxay dhaheen waxaa tahay wiil dadaal badan, waxaan rabnaa in maaragtay fasalka aad dhigato uma qalantid barashadaada iyo dadaalkaaga, inaan imtixaan kaa qaadno si meesha aad u qalantid aan kuu geyno. Aniguna waxaan ku dhahay, adeerkey ayaa magaalada anigu i keenay, waxbarashadeeda iyo nolosheyda qabo, adeerkeyga go'aanka uu isoo siiyo ayaan idinku imaan doonaa. Adeer wuxuu igu dhahay, dadaalkaaga inuu fiican yahay anigu waan ogahay, waan kaa warhaya, waa arrin wanaagsan maamulka ay kula imaadeen. Beri waan israaci doonnaa insha Allah, waxaan wada aadi doonnaa iskoolka. Halkaasaan iska soo raacnay aniga iyo adeer. Waxaan u imaanay maamulkii. Maamulkii adeer waxay u sheegeen in wiilkaaga dadaal badan uu suubiyey, taas daraaddeeda ay la jeclaadeen inaan ku abaalmarinno meesha uu u qalmay inaan geyno. Adeerna wuu oggolaaday. Waxaa halkaas laga qaaday imtixaan. Alxamdulilah, waxaan u qalmay fasalka 10aad in la igeeyo, anoo fasalka toddobaad dhiganayo. Aad baan ugu farxay, rajadeydana kor ayay usii qaaday. Waxbarashadeydii iyo dadaalkaygii ayaan halkii ka sii waday, anigoo mar walba ii muuqatay nolosha adag ee dhibaatada, gaajada iyo oonka leh, subaxii xoolaha la raaco, habeenkii laga imaanayo, ma marka qaar masas aad la kulmaysid, xayawaana aad la kulmaysid ee ay ku nool yihiin walaalahayga iyo hooyaday iyo aabbahay. Ugu dambayntii waxaan ka qalinjibiyey iskoolkii, heer waxaan gaaray jaamacad lay geeyo. Alxamdulilah, jaamacadaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah ayaa lay geeyey. Waxaan bilaabay jaamacaddii. Markii jaamacadda kala bar aan maraayo, adeerkay dadaalka iyo maaragtay waqtiga quruxda badan ee aan ku bixinayo iyo sidaa aan maaragtay waxbarashada daacadda ugu ahay markuu arkay, adeerkii ayay yimid. Wuxuu yidhahay, adeer, jaamacaddaadii kala bar ayay ku maraysaa, Dadaalkaaga iyo juhdigaaga aad baan ugu faraxsanahay. Mar walba kuwa aan dhalay waxaan dhahaa ku dayda walaalkiina. Aad baan kaaga mahad celinaa sida quruxda iyo sharafta badan ee aad waxbarashada u jeceshahay aana u dadaalaysid. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan ku geeyo shaqo. Adeerkayga wuxuu i geeyey shaqo. Jimca iyo khamiistii ayaan waxaan jaamacadda dhiganayay, aadnaan ugu farxay. Taasna waxaa ii muteystay aan aaminsanahay dadaalkii iyo daacadnimadii aan u soo maray waxbarashadaydii. Waxaan dhameeyey ugu dambeyn waxbarashadii. Intaan waxbarashada jaamacadda dhiganayay waxaan bartay gabar ayaan waxaan ka bartay jaamacadda. Xiriir jacayl aan yeelanay oo maaragtay si qurux badanna aan u wada soconnay, aadna aan u aaminsanaa. Markaan wada dhammaynay jaamacaddii, aniguna aan ahay wiil shaqaysta oo noloshiisa ku filan, ayaan gabadhii waxaan ku dhahay: aniga adiga dhowr sanno ayaan wax isla barannay, xiriir jacaylna aan soo wadnay. Maantay labadeenay haddaan waxbarashadii wada dhammaynay, aniguna aan ahay qof shaqaysta oo maanta noloshiisa ku filan, sidee u aragtaa haddii aan ku soo doonto oo aan ku guursado? Waa arrin wanaagsanay tiri, aadna way ugu farxday. Aniga markaa waxaan ku fikirayay, waxaan rabay walaalkay igu xigay inaan soo wado si aniga waddadii adeerkayga shalay uu isoo mariyey aan maaragtay u soo mariyo oo reerkii qof qof aan magaalada u keeno. Waxaan ku fikiray, maanta adeerkaa ayaa kor saaran tahay, waxaa tahay nin wax bartay, shaqaystay, walaalkaa inaa keento guriga adeer waa laga qurux badan yahay. Saas darteeda ayaan waxaan go'aansaday gabadhan aan xiriirka wadaagno inaan guursado, anigoo qoys ah inaan reerkayga keeno, si maaragtay noloshaydii shalay adeerkayga ugu shaqeeyey inaan aniguna walaalahay ugu shaqeeyo. Way iga ogolaatay gabadhii guurkii. Shirkaddii aan u shaqaynayay ayaan waxaan ka codsaday in guriga la ii dhiso, bil walbo aan wax bixiyo. Way iga ogolaatay shirkaddii. Guri qurux badan ayay shirkaddu ii dhistay. Kadib waan aroosay gabadhii. Inta sano aan isla soconnay ayaa Ilaahay calaf niskee daray, reerkeedii ka doontay. Aroos qurux badan si sharaf leh ayaan gabadhii u guursaday. Arooskeenii bil kadib waxaan bilaabay inaan walaalkay soo kaxeeyo oon gurigaan keeno si isaguna wax u barto. Waxaan soo kaxeeyey walaalkay, waxaan keenay gurigaygii. Xaaskaygii iyo walaalkay waxaan ku dhahay, noloshaydii waan ugu sheekeeyey bilowgii xaaskaygii. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa rajadii anigu aan ka yeeshay adduunyada, rajadii adeerkayga uu igeliyey ayaan rabaa aniguna walaalkay inaan geliyo. Maanta laga bilaabo walaalkay anigu nala noolaanaya, adigu waxaad u tahay hooyo, aniguna waxaan u ahay aabbo. Waxaan ka shaqayn doonaa barbaarintii walaalkay sida uu heer ku gaari lahaa. Aad bay u soo dhoweysay xaaskaygii. Walaalkay waxaan ku yidhi, muddo naso, waxbarasho ayaad bilaabi doontaa. Kadib walaalkay waxaan geeyey waxbarasho. Waddadii aniga aan shalay soo maray ayaan la jeclahay walaalkay inuu isagana maro. Waxbarashadii ayuu bilaabay. Nolol qurux badan oo farxad leh ayaan ku wada noolayn saddexdeena. Mar walba oo aan xaaskayga hadiid u keeno, waxay dhihi jirtay, walaalkaa maxaa wax ugu keeni weysay? Aad baan ugu farxi jiray, waayo xaaskayga siday ugu fikirayso walaalkay aad baan runtii ugu farxi jiray. Waxaan ku dhihi jiray, walaalkay intaan adigu hadiidda ku keenin ka hor ayaan lacag siiyey, oo walaalkay waxaan rabaa inuu noqdo qof xor ah, waxa uu doono isaga uu soo gato. Haddaan anigu wax u keeno, waxaa laga yaaba waxa markaa uu rabo inaysan ahayn. Saas darteeda walaalkay mar walba waan ka fikiraa, waxaan siiya lacag. Waana ii farxad xaaskayga inay mar walba ka fikirayso walaalkay. Waxay igu tiri, maalintii aad keenaysay haddaa xasuusato, waxaad i tiri, adigu waxaad u tahay hooyo, aniguna waxaan u ahay aabbo. Waxaan rabaa barbaarid qurux badan iyo walaalkay horumarkiisa inaan ka talinno. Aniguna mar walba waxa aan kuu dhahayo markaa wax ii keento, walaalkaa wax ma siisa, waxay tahay waajibkayga ayaan gudanaya. Aad ayaan ugu farxay. Ku dhahay xaaskayga, waad mahadsan tahay, abaalkaagiina ma gudi karo. Waxay noloshu sidaa u socoto. Marmarka qaar waxaa dhacayso maalinta jimcaha ah in maaragtay xaaskayga aan rabo inaan casho u wado kale. Waxay leedahay, maxaa dhacay, walaalkaa maa wadno, maxaan ugu tagaynaa wiilka? Anigu wax shaki ay mogalin. Mar walba waan ku faraxsanaa xaaskayga ee walaalkay igu soo qaado. Waxaan u sheegi jiray, walaalkay wuxuu leeyahay asxaab badan, meeshuu anigii adiga naga raaci lahaa oo inuu ceybsanayo laga yaabo, waxaan siiyey lacag si isaga asxaabtiisa oo waqti ula soo qaato. Waa wiil dhalinyar, waxaa laga yaabaa inuu jacayl leeyahay, inuu xiriir leeyahay. Waxaan mar walba walaalkay jeclahay inaan xor ka dhigo, wax walba oo maaragta u baahan yahay inaan siiyo. Waana ku mahadsan tahay mar walba in ay xasuusinayso walaalkay. Waxaan ahayn famil qurux badan. Walaalkay waxbarashadii wanaagsan ayuu u waday. Habeenkii marmarka qaar waxaan fiirin jiray buwaagtiisa. Arday waxbarashada aad u jecel inuu yahay ayaan dareemay. Waan ku faraxsanaa. Nolosha qoyskayguna waxay ahaayeen mid aad u qurux badan, aan wax muran lahayn, farxad mahe. Anigu marka waxaan ahaa subaxii walaalkay ani